الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني جميعا، intaama hadday maqlaysa ama laga yaabay eraygaygu si uun inugu gaaro, caawa waxaan u ballansanayn inaan wax ka idhaahdo wixii aan ka gaaro, Ilaahna iga waafajiyo. Duruusun wa fawaa'id min qisati Yuusuf calayhi asalaam. Qisada Nabiyullaahi Yuusuf ba waxay ka mid tahay qasaska Qur-aanka ee taabtay waxyaabo badan. Marka fadhi iyo laba laguma gaaro haddii la yidhaahda fawaa'idda iyo duruusta iyo waayaha ku jira iyo waxaa ka muuqanaya qisadii ay ina soo gaadhsiinaysa risaaladaasa ha laga wada hadlo, fadhi iyo laba iyo saddex ma deeqaan. Marka wixii Ilaahay iga waafajiyay insha Allahu tacaala baan caawa wax ka odhanayaa. Hadday ka fursan weydana mar kale umaan dhammaystiri doonaa insha Allahu tacaala, ay noqoto inaan wada gaari waayo wixii aan doonayo inaan sheego. Qasaska Qur'aanku qisadani waxay kaga duwan tahay xayaata nabi, nolosha Nabi Yuusuf calayhi salaam, yaraantiisii ilaa ku dhowaanshaha geeridiisii, maraaxisha uu maray, isbedeladii uu la kulmay, xaalihii kala duwanaa ee ka hor yimid iyo duruufihii kala duwanaa ee isla noolaaday bay suuraddu si aada uga sheekaynaysaa. Wuxuuna ka mid ahaa salaaladii ama silsiladii abtirtii Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay uu ku yidhi: wajacalnaa fii duriyatihi nubuwata waalkitaab. Nabi Ibraahim intii ka dambaysay ubadkiisi iyo faraciisi unbaa kutubtana lagu soo dejiyey, nabiyana laga dhigay. Nabiga alay slam markii la weydiiyey dadkiyaa ugu fiican, waxa uu yidhi: atqaahum, qofkii waa la cabsi badan. Waxaa la yidhi taa kumaanan weydiinin, yaa ugu nasab fiican dadka? Waxau yidhi: alkariimu ibnulkariimi ibnulkariimi ibnulkariimi. Waa Yuusuf oo nabi ah, oo aabbihii Yacquub oo nabi a yahay, oo awowgii Isxaaq oo nabiga yahay, oo howlabaadka Ibraahim oo nabi yahay. Dee dadka bini aadamka inta kaleen ognahay wax isagu qof isaguna nabi ah, saddex aabbana nabi u ah, dee nabi lamida ma jiro. Haddii yaa abtir fiican la yidhaahdo, qof qof ka fadli badnaan karaa waa jiraa, nabi ambiyadoo Yuusuf ka fadli badanna waa jiraa, laakiin nasab iyo abtir haddii la yidhaahdo nabi la wadaaga ma laha intaas. Haddaba qisadu waxay la xiriirtaa nabi aabbihii nabi yahay, awowgiina nabi yahay, awowgiisa kalena nabi yahay. Isaguna Qur-aanka suuradaha qisadan ka mid a qayb buu ku tilmaamay. Waan tilmaami doonaa insha Allahu tacala haddaynu ka gaarno. Marka duruus koob kooban oo laga yaabaa qaarkood tilmaanuun maahane inaan meel kale u dibdhiga faahfaahinteeda baan wax ka dhahayaa. Marka koowaad waxaan leenahay qasasku nolosha bini aadamka tajribadoodii iyo xayaatadoodii oo lasoo ururiyey murtideedii wey, tajaaribtii lasoo maray. Taariikhdu bini aadamka jiilba jiil buu dhexlaa. Qasaska ambiyadu saa darteed ee Qur-aanku gaar ahaan ka sheekeeya, qasaska Qur-aanku ka sheekeeyo ahmiyad gaaray leeyihiin. Walidaalika qisadanna ahmiyad sii khaasay leedahay. Bilowgeedana waxaa lagu tilmaamay qasaska muhiimnimadooda, markay dhammaatayna inay qasasku muhiim yihiin baa lagu gabagabeeyey. Biqablowga waxaa la yidhi: naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan wain kunta min qablihi lamin alghaafiliin. Inta waxuun qisiya taariikh laga hadlo tii ugu wanaagsanayd baanu kugu dul aqrinaynaa. Qisada Yuusuf baa bilaabatay. Markay dhammaatay intaanay suuraddu gabagaba noqonna waxaa la yidhi: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab.
Qasaskaa laga sheekaynayo waxay nin kastoo caqlila kuwaana qaataa ku jira oo wax badan iyo duruus iyo waayo ka faa'iido, iyadoo cumuuman aayaadku qasaska ay taabanayaan, laakiin qiso gaaray bilowgeeda iyo dhammaadkeeda ku yimaadeen. Waxay sii tilmaamaysaa ahmiyad gaar oo qisadan ay leedahay baa bilow iyo dhammaadba loogu soo celceliyey. Laakiin si guud ahaadna qisaska in la daraaseeyaay, Ilaahay markuu qisas ambiyada qayb ka mida Suuratulcankabuut kaga sheekeeyey, wuxuu ku soo hooriyey: watilka alamhaalu nadribuhaa linnaasi wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Waxa waa tusaalayaal dadka aan siinayn iyo waayo aragnimo iyo tajaarib, oo ay wax walba baabul khayr iyo shar ka faa'iidaysanayaan, laakiin waxa uun wax fahmi kara oo ka faa'iidaysan kara ninkii wax garanaya, ninka waxa laga hadlaya garanaya, qiimaheeda garanaya, waxay sheegaysa fahmaya, ninkaa unbaa garan kara. Ninka kale waa iska agmaraayo qisadii Nabi Muuse laga sheekeeyey waa laga sheekeeyey, way dhammaatay. Musalsalaadka oo kaley ula mid tahay, ninkaan fahmayni waxaa qasaskan loo keenay. Ilahi subxaana wa tacaala markuu ka sheekeeyey nin culummo ahaayo Ilaahay diinta uu baray, laakiin duunyo dhaafsaday, fii suurati Alacraaf, watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina, aakhirka gabagabada qisada waxaa lagu yidhi: dalika mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaatina faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Qisooyinka u akhri, dadku inay fikiraan oy wax ka dhuuxaan oy nuxur kala baxaan baa laga yaabaa. Oy waxaan dhacayaay waa adoo kalu ahaa, bini aadam buu ahaa, wakhti buu noolaa, duruufo kala duwan buu marayey, cibaado iyo taaca Ilaahay baa laga rabay, inna way ku faa'iideenna way ku khasaartay. Adigu kii unbaa tahay, marxaladda wakhtigaagaad joogtaa, duruuftaa kala duwanna waad la nooshahay, cibaado iyo taacana waa lagaa rabaa, dembi iyo macsiyana waa kaa xaraam. Mashaakilaadkii dadkii hore soo maray ha ka magac duwanaato, laakiin jinsigeediina waa ku soo marayaa. Ma ka faa'iidaysan mise maya? Marka Ilahi subxana wa tacaala qowmu Luut markuu ka sheekeeyey, dhagaxii lagu baabiiyey, lagu halaagay ama diyaartii lagu halaagay, wuxuu ku gebagabeeyey fii suurati Huud in ahayd baan u malaynayaa: wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Taasoo kale qofkii waxaasoo kala sameeya kama foga. Wixii nimankaa ku dhacay iyo baabi'ii la dabagediyey iyo dhagxantii lagu cadaabay, ciddii wixii oo kala samaysaay kama dheera. Waxay Soomaalidu yidhahdeen: ninkii qayrkii loo xirayow soo qoysa wey. Haddiiba dadkii waxaan sameeyey horay waxa ugu dhacay, adiguna wixii aad samaysa maxaad fishaa? In wixii kugu dhaca aad fili wey. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala dadka wuxuu yidhi: waayaha taariikhda waad martaan, iska dhaaf, waxna kama faa'iidaan. Wuxuu yidhi: wainakum fii qowmi Luud mar kale: wainakum latamuruuna calayhim musbixiin wa bileyli afalaa tacqiluun. Waa beri iyo habeenba waad martaan diyaartoodii sidaa loo halaagay. Ilaan diyaaru qowmi Luutin waxay yidhahdaan hadda meelihii lala dabagediyey Urdun bay ku taallaa. Safar jid la marmartaan weeye, dhul la dabagediyey baad aragtaan, taariikhdii umamkan sida loo galay baad aragtaan, dembigay galeen iyo Ilaahay diintiisa raaca laga waayey baad maqashaan. Laakiin kathratu lmasaasi tudhibu lixsaasa idinku noqotayoo waxaan haddaadin marka kugu cusub yahay waad la yaabi, laakiin muddo markaad ku dhex jirta caadi buu kuu noqon. Afalaa tacqiluun, ina miyaydaan wax garanaynin oo caqli iyo waaye iyo fikri uusan idinka kordhaynin? Suuraddan markii gaar looga hadlayana wuxuu Ilaahay ku bilaabay, waxaa ka mid a meelaha bilowgeeda ah: laqad kaana fii Yuusufa wa ikhwatihi aayaatun lisaa'iliin. Ninkii su'aal qabay oo dhani, Yuusuf iyo walaalihii wixii dhex maray mucjizooyin iyo waayay aragnimo badan iyo castaamo iyo aayado Ilaahay oo fara badan baa ku jira. Intaa waxaad ka faa'iidaysani qasasku guud ahaan muhiimadda ay leeyihiin, qisada Yuusufna gaar ahaan in wax badan oo xikam iyo aayaad iyo duruus iyo fawaa'ida ku aasan yihiin ciddii ka faa'iidaysanaysa. Waa masalada koowaad. Masalada labaadi, qasaskan ambiyada laga sheekaynayo guud ahaan, gaar ahaan qisada Yuusuf, oo waxa culimmadeennu ay u yaqaanaan sharcu man qablana, sharcigii ambiyadii naga horreeyey. Sharciga ambiyada naga horreeyey waa qisadan ka mid tahayna masaa'il fara badan baa ku jira, axkaam kala fara badanoo tan waxaa ku jirta riyadii axkaamteedii, see loo cabirayay, waxa habboon, waa masaa'il fara badan.
Dee si xilligaa loo riyoon jiray mba haddana loo riyoonayaa sooma? Riyadu waa sidii, waa xaalad taagan oo laga yaabo caawa markaan seexana nuskeen ama inta badan inay riyoodaan. Maxaa kugu habboon? Waxaan ku arkaynaa mucaamalada iyo qoyska iyo qaraabada iyo xiqdiga iyo xumaatada iyo isxumaynta dhex marta. Yuusufoo walaalihii god ku ridayaanoo ay gadayaanoo ay la addoonsanayo, kadib reerkii oo isu imanayo oo dadkii oo iscafinayo. Waa masaa'il axkaam iyadana leh. Waxaad arkaysaa dhinaca kale xabsigii iyo Yuusuf oo xabsi gala iyo xabsiga macaamilkiisii iyo axkaam sujuunta la xiriirta oo badan baa suuradda ku jirta. Suuradda waxaa kaloo ku jirta Yuusuf oo xabsi ka soo baxay oo boqor gaala waddankii haysta oo wasiir u noqonaya, ijcalnii calaa khazaa'ini alardi leh. Mar waxaad leedahay soo kii xukun in la dalbada la diiday maaha oo jagaha weydiisanina, Yuusufna ijcalnii leeyahay. Mar kale waxaad leedahay Yuusuf soo nin gaala wasiir uma noqonin. Masaa'il kalaa kugu imanoo nin damiinanaya iyo nin baadi ka maqan, ninkii baadidaa ii keena waxaasaan siinayaa leh iyo waliman jaaa bihi ximlu baciirin wa ana bihi zaciimun. Masaa'il baa imanaya. Macnaa qisadii iyadoo qiso ka sheekaynaysa bay dee dhacdooyinkii dhacay xukunkoodii iyo axkaamtoodii iyo nabigii wuxuu sameeyey wixii oo dhan bay axkaamtii xambaarsan tahay. Su-aasha imanaysa waxaa weeye, dee nabigaa nabi buu ahaa, sharcina waa lahaa, innagana nabi ka dambeeyey baa yimid oo sharci baa laynoo soo dejiyey, kii wax ma kaga dhaqmi karnaa, waxbaa ka haray? Oo masalada culimmada u yaqaanaan sharcu man qablana ee adilada mukhtalaf fiihiga ku daraan. Laakiin cumuuman waxaad ogaataa si guud iyo si gaargaar ahba ambiyada inaan ku dayanno waa laynoo faray. Ilahay suurat lancaam ambiyada markuu ka soo sheekeeyey muxuu yidhi? Ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahu muqtadi. Kuwaa dadka Ilaahay hanuuniyey, ku daya hanuunkoodii. Si guud ahaan baa laynoo faray, si gaar ahaanna waxaa laynoo faray uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Waxaan kuu waxyoonnay raac diintii Nabi Ibraahim. Mar kale waxaa la yidhi suurat lmumtaxina, qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waaladiina macahu ila akhirka. Hal mas'alaa laga soo reebay. Cumuuman ambiyadii guud ahaan, gaar ahaan millatu Ibraahim waa layna faray inaan raacno. Saas darteed baa waxaan rabaa inaan ishaaro sharcu man qablanaa si kooban aan u tilmaamo. Shariicada ambiyadii inaga horraysay ee ka hadlaynaay wax baybalka laga soo qaaday ma aha, waa wax kitaab qur'aana iyo xadiid nabi oo asaxay ay sheegeen. Shariicadii Nabi Muuse saasay ahayd, tii Nabi Ciise saasay ahayd, Nabi Yuusuf saasay ahayd, Nabi Yacquub saasay ahayd. Horta waa inay sugan tahay waxaan sharciga nabiga inuu ahaa. Baybalka kama ogaan karno, waayo saxdiisii iyo qaladkiisii baa isku dhex yaacay. Laakiin waxaan qasaskii qur-aanka ka ogaanaynaa wax badan oo axkaamtii sharaa'icdii ambiyada ah. Waxaa laga hadlaya marka sharaa'icdii ambiyada ee qur-aanku qasaskooda soo guuriyey ku taal ama axaadiid nabigeennu sheegay oo ka sugan alay slam ku taal, innaga ma ku dhaqmi karnaa marka la yidhaahdo? Waxaan leenahay waa wax la isku raacsan yahay iyo wax la isku qabtay u qaybsantahay. Laba waa la saddex qaybood weeye. Laba waa la isku raacsan yahay xukunkooda, midna waa la isku hayaa, laakiin waa khilaaf daciifa. Mid waa la isku raacay ee dee qisadii nabiga laga sheekeeyey, haddii sharcigeenna laftiisu uu caddeeyo innagana layna amro, dee labadii sharci way iswaafaqeen. Qisada Nebi Yuusuf qayb baa ka mid a. Masaladaa in la raaca inay waajib tahayna wax khilaafo bayna ahlilcilmi ma ogi. Nabi Yuusuf qur-aanka wuxuu ku yidhi markuu xabsiga nimankii la hadlaayey, in ilxukmu ila lilah. Xukum iyo tashriic iyo xalaal iyo xaaraantimeyn Rabbi keliya iskale. Innagana qur-aanka in badan baa la inagu amray faxkum baynahum bima anzala Allah. Halka tawaafuqu sharaa'ici weeye. Marka shariicadii Nebi Muuse Yuusuf iyo shariicadeennu way israacsan yihiin. Walidaalika markii aayaatulxukmi laga hadlayo in la soo dariishada qowlkii Yuusuf ee in ilxukmu ilaa lilaahi, wax ishkaala kuma jiro. Taa waa ha la raaco. Tu cagsigeedoo darafka kaloon la qaadanayn baa jirta, oo haddii shariicadii nabi sidaa ahayd sharcigeennuna wixii nasakho oo xukunkii xukun ka duwan layna siiyo, iyadana kan sharcigeenna intii laga taga kaasaan aadaynaa la dhihi maayo.
Iyadana waxaa ka mid ah qofka isagoo qadarin iyo salaan looga jeeday in loo sujuudo. Waa arki doonaa qisada Nebi Yuusuf ay ku jirtaa. Wa rafaca abawayhi cala alcarshi, maxaa xigay? Wakharuu lahu sujadan. Waxay ahayd sujuuda tawqiirin wa taxiyatin, salaan bay ahayd. Sharcigiisa waa ku bannaanayd. Innaga keenna ma ku bannaan tahay? Maya. Oo markii Mucaad, sidii xadiidkii Cabdillahi bni Abi Awfa uu warinaya radi allahu canhu wa ardaah, Mucaad markii uu intuu Shaam tegey nasaaradii iyo culimmadooda u yar sujuudaya uu arkay oo tawqiir iyo weyneyn ay tahay, ilaa hadda waxaan maxkamadoodii iyo marka la gelaysaa laleeyahay waxoodii bay ka soo jeedaa, wax shalay bilowday maaha. Waagaa Mucaad markuu soo arkay baa waxaa ku dhacday culimmadoodan ay u sujuudayaan diinta bedelaye, alaahi Nabi Maxamed baa ka mudan. Safartuu soo socdee nabigoo fadhiya su'aalba ma weydiinine sujuud buu la dhacay. Nabigu wuxuu u caddeeyey masalada inay khalad tahay. Markaasuu yidhi: maa haadaa yaa Mucaadu? Wareedha Mucaadow, sidan maxay tahay? Markaasuu wuxuu rasuulka Ilaahayow, iyagoo u sujuudayaan arkay, adigaana ka mudan. Nabigu alay slat salaam wuxuu yidhi: laa yanbagii liaxadin an yasjuda liaxad. Qof qof inuu sujuuda ma habboona ama bannaana. Haddaan qof qof u sujuud dhihi lahaa, haweentaan ninkeeda u sujuud dhihi lahaa, laakiin qof qof inuu u sujuuda lama ogola. Hadda haddaad tiraahda anigu Nebi Yuusuf sharcigiisii wakharuu lahu sujadan baa layidhi oo qur-aanka lagu sheegayo sharcu man qablanaa weeyo, aabbahay baan u sujuudi, lagaa yeeli maayo. Sax, sharcigii Nebi Yuusuf ay ku bannaanayd, laakiin sharcigeenna waa la nasakhay. Waxa sharcigeennu caddeeyey oo nasakhay laguma ogola inaad samayso. Qaybta saddexaad waa qayb sharcigeennu sheegay sharcigii ambiyada inuu ahaa, meel cad oo lagu waafaqayna aynay jirin, meel cad oo lagu diidayna ma laha. Masaladaa markii aan ka tagna mithaalada la isku qaban kara, waa la diiday iyo waa la waafaqay, masale ahaan ma la ixtijaaji karaayoo daliil ma noqon kartaa? Cinda jamaahiiri ahli lcilmi nacam, haa. Walidalika Shekh Islam Ibn Taymiya markuu masalada tilmaamaya fi Iqtidaai Siraati Almustaqiim wuxuu leeyahay in la ixtijaaja suurada huwa qowlu caamati salafi wa jamhuuri lfuqahaa. Salafka oo dhan iyo badanaa fuqahada muslimiintu way deliishadaan xaalada saddexaad. Sheekh Maxamed Almu'min Ashinqiiti fi tafsiiri Adwaa Lbayaan aayaadkii katabnaa calayhim fiiha ana anafsa binnafsi waalcayna bilcayni markuu ka hadlayey baa wuxuu ka hadlay fuqahadan qaarkood diidan yihiin, waa markii laga hadlaya masale ahaan, laakiin camalka fuqahada marka lasoo galo fuqaha iyo madhab aan ku dhaqmin ma jiro oon deliishanin buu yidhi. Markaasuu madhab kastaba qasaska axkaamta ay kala baxeen oo fara badan buu tiriyey. Markaasuu wuxuu leeyahay sida taxqiiqa ee jamhuurtu ay qabaan, nusuusta sharciguna kutusayso, wax kastoo kitaabka iyo sunnadan lagu sheegay oo sharciyadii naga horreeyey ah waa xujo iyo daliil diina haddaan wax nasakhay imanin. Markaasuu wuxuu gelayaa amhile iyo tusaalayaal fara badan oo uu ku sheegayo. Saa darteed mas'alada khilaafka ku jira waa jira, culimmada daliil ma noqon karto, sida Ibni Xasmi oo kaleeto. Qaarkoodna waxay ka soo guuriyaan Imaamu Shaafici inuu qabo xujo inayn ahayn, walaysa kadalika, sax maaha warkaa laga soo guurinayo, laakiin waa qowl daciifa wey. Walidaalika caamatu salaf iyo jamhuur lfuqahaa saasay qabaan. Dawaahirta iqtidaha iyo ku daya iyo uswa iyo tilmaamaysana saasay tilmaamayaan. Fuqahadii ka yar biyo diiday markay usuulka joogeenna, kutubulfiqhi markay yimaadeen, kitaabu alcaariya waliman jaaa bihi ximlu baciirin iyagoo lahumad marka baabulkafaalati waana bihi zaciimun baa daliil ah. Warso adiga xagga markaan usuulka joognay nalahaa maha suwarkan lama deliishan karo. Marka markuu halkaa joogo iyo xaggan markuu joogo warkiisu isma laha, inay xujo tahay baa sax. Wa min hunaa qasaskan marka la marayo wejka loo istidlaalay iyo masaladan mucaarid ma jiraa inaad ka hadasho maahane, waa sharcu man qablana iyo daliil maaha iyo waxaa isku lugoyne, war daciifa wey. Masalada saddexaad, qur-aanku wuxuu sheegay suuraddan Nebi Yacquub carruurtiisa uu kala jeclaa, oo waxay yidhaahdeen id qaaluu layuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abina mina wa naxnu cusbatun ina abana la fii dalaalin mubiin. Annagoo jamaaco badanuu labadaa wiil ee bahdaa aa naga jecelyahay, aabbaheen waxbaa ka khaldan, aabbaheen waa qaldan yahay.
Waa qaldan yahayda waa ka hadli doonaa, laakiin mas'alada waxaa aayadda ka muuqata Nebi Yacquub carruurtiisa wuu kala jeclaa. Kala jacaylkuu kala jeclaay ma khalad baa? Maya. Asbaabta kama hadlayo, laakiin waxa laba arrimood baa kala jira. Qalbigu qofku wuxuu hanan kara maaha inuu dhan u bato. Markaad dhan u badato xataa inaad sheegto oo kanaan carruurta ugu jeclahay iyo kanaan ka jeclahay la yidhaahda dembi maaha, laakiin xuquuqday kugu lahaayeen inaad u kala hiiliso baa dembi ah. Masaladan masaladii xaasaska kama dheera. Ilahay xaasaska markuu ka hadlayay wuxuu amray cadaalad, waxaana uu yidhi walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum. Si kasta haddaa u dadaashaan haweenka cadaaladda qalbiga uma samayn kartaan. Maxaa lagaa rabaa? Falaa tamiluu kula almayli. Dhaqankii iyo ficilkii iyo xuquuqdii leexashiya barbar u badasho yaanay noqon. Waxaa arrintaas sii caddaynaya Bukhaari iyo Muslim inay wariyeen can Camr bn Alcaas radi allahu canhu wa ardaahu baa nabiga u yimid, wuxuu yidhi man axabu nnaasi ilayk, dadka yaad ugu jecesha? Nabigu wuxuu yidhi Caaisha, Caaishaan ugu jeclahay. Ma qarinin, wada xaasas badan buu leeyahay. Wuxuu yidhi iyada xaggaa kuma weydiinin, ragga yaad ugu jeceshahay? Markaasuu yidhi abuuha, Abubakar baan ugu jeclaa. Nabigu alay slam saxaabaduna waxay wada ogaayeen oy dhacdooyin ay iyo qaylo iyo dacwo sababtay inuu Caaisha ugu jecel yahay, laakiin marna qayb iyo xuquuq lagu lahaa jacaylkii qalbiga ahaa ugama tegin. Haddaba Nabi Maxamed alay slam hadduu Caaisha u jeclaa afkana uu ka sheegay, Yacquub qalbi ahaan inuu wiilasha mid jeclaada sababa leh, isagoon ficil iyo dhaqan iyo xuquuq u kala badinin, wax dhib iyo mugdi iyo ishkaal midna ma laha. Saas darteed Yacquub abuna la Yuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abinaa mina, wax dembiga ma samaynin Nabi Yacquub calayhi salaam, sida nabigeenuba wax dembiga unan u samaynin, cadaaladiina uu u sameeyey. Walidalika xadiidkii daciifka ahaa dacfiga ku jiray waa kii nabiga lagaga wariyey inuu haweenka markuu qaybta qaybiyey uu yidhi allaahumma hada qasamii fiima amlik falaa talumnii fiima tamliku walaa amlik. Anuu qaybtaan awooday intan weeye, waxa qalbigeed awoodin anu aan awoodin ilah ha ii qabanin. Macnaha waa sax, laakiin ka riwaaye ahaan baa dacfi ku jira. Masaa'ilka maxaa dabtinaya marka? Waxaa dabtinaya xadiidkii Abi Hureyre ee Bukhaari Muslim wariyeen, ina Allaha tajaawaza liummatii maa xadaat bihi anfusaha maa lam yacmaluu bihi aw yatakalamuu. Ummaddayda waxa qalbigeeda ku jira iyo quluubta iyo nafta ku wareega waa in la kala jecel yahay ay ka mid tahay, waxyaabaha kugu soo dhacdhacaya ay ka mid yihiin. Ilaahay waa u cafiyey. Ilaahay hadlaan ku hadlaan wuxuu keenayay ama ay fal ahaan dembi u sameeyaan maahane. Tan marka min jinsi xadiidi nafsi oo qofku uusan awoodin wey. Taasina waa mas'alada xataa carruurtaada qalbiga waa kala jeclaan kartaa, mid qalbigaaga waa ku badan karaa, laakiin markaad xaqooda gudanayso ina falkaaga saamayn. Falkaa daahirkuuna ahaa qisadii Nucmaan ibnu Bashiir iyo aabbihii, waayo beer buu siiyey, waa wax ficil iyo hanti laysa siinaya wey. Masalada qalbi ma ahayn. Hantidii beertii uu siiyey ee nabiga loo geeyena waa jawr iyo dulmiga, beerta ceshuu yidhi. Kuwa kale wax lamida miyaad siisay? Maya, la noqo yidhi beertaada waa dulmi, waayo kuwa kale isku xaq weeye, kan haddaad wax siinaysa kanna wax sii, say xuquuqda u leeyihiin, laakiin qalbigaaga awooddiisa maba lihidba. Masalada afraad ama darsiga afraadii aan ka faa'iidaysanaynaaye, nicamku min asbaabi alxasadi bay ka mid yihiin. Qof haddii Ilaahay nicmo siiyo waa la xasdaa. Nicamku waxaa laga yaabaa inaad jaaha jeceshahay, inaad ilmaha badan jeceshahay, inaad maalka jeceshahay, inaad mansabka iyo cilmiga jeceshahay, inaad madaxtinimo iyo kursi jeceshahay. Waxaan waa madaahiru nicami fi dunya weeye. Dhan shukri buu Ilaahay kaaga leeyahay, taamaa waxaan ka hadlayo. Dhanka kale laakiin ogow, mar kastoo aad nicam heshaay xasad baaba dhalanaya. Ikhwatu Yuusuf xasadkii ay cuqdaday u qaadeen walaalkood waxaa sabab u ahayd Nicmo Ilaahay siiye oo qalbiga aabbihii uu makaano iyo darajo ku siiyey, aabbihii oo nabi ah iyo aabbihii oo rajo ka qabay silsiladii iyo abtirkii nubuwada reer Ibraahim ku soo socotay ee Ibraahim wiilkiisa Isxaaq iyo Ismaaciil uga guurtay, ee kadib reer Isxaaq ku ekaatay ee intii hore oo dhane Isxaaqna uga soo guurtay Yacquub, inay isagana wiilkiisa uga sii guurto. Rajadaa inuu qaba waa ku leeyahy: wakadalika yajtabiika rabbuka wa yucallimuka min ta'wiili alaxaadiid. Walidaalika nabigeenu talo ina siiyey danahaaga iyo hawlahaaga iyo xaajooyinkaaga. Wuxuu yidhi: istaciinuu calaa injaaxi alxawaa'iji bilkitmaan. Danta aad leedihiin waxaad u kaalmaysataan si aad u gaartaan inaad qarisaan. Maxaa yeelay, fa ina kulla dii nicmatin maxsuud. Qof kastoo nicmo Ilaahay siiyey inbaa xasdaysa. Islaamnimada qof baa kugu xasdi, nicmada maalka qof baa kugu xasdi, ubadka qof baa kugu xasdi, cilmiga qof baa kugu xasdi, jaaha qof baa kugu xasdi, sharafka iyo sumcada qof baa kugu xasdi. Saa darteed intaad qarsanaysa een la ogaanin xasadku wuu yaraan. Mar kastooy sii baahdana xasad baa dhalan. Xasad hadduu dhasho maxaa dhalan? Kayd iyo makri, in mardabe iyo shirqoollo lagu dhigaa badan, inay kaa zuushay in badanoo jecel baa badan. Walidaalika markii ru'yadii nicmada Ilaahay siiyey ah ee Yacquub uu gartay, uu Yuusuf u sheegay aabbihii ee yidhi: innii ra'aytu axada cashara kawkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Kow aabbihii wuxuu kaga bilaabay talo marka koowaad, marka labaadna digniin buu siiyey, marka saddexaadna wuu bishaareeyey. Nicmadan ugu bishaareeyey gadaal buu geeyey. Kow wuxuu yidhi: laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kaydan ina ashayطaana lilinsaani caduwun mubiin. Wuxuu yidhi: walaalaha ha u sheegin. Calaa injaaxi alxawaa'iji bilkitmaani, sowma qarso. Laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik, tala fiicanoo siiyey wey. Wain kaana haba la yidhaah ha noqoto, alxadaru laa yunji min qadarin. Digtoonidaadu qadarka ma difaacdo. Oo qadar markuu yimaado waxay yidhaahdaan: idaa jaaa alqadaru batala alxadaru wa camya albasaru. Indhahaagii wax kalun bay arki, digtoonidaadina waxsi un bay noqon. Saad gaariga u cayrinaysa, markay qadaranta shil inaad ku dhacdo, gaariga afka kuu saaran unbaa kula fogaan, indhahaagii wax fog unbay arki, qab unbaa kaa yeeri. Marka idaa jaaa alqadaru batala alxadaru wa camya albasar. Laakiin Nabi Yacquub alay slam kow wuxuu uga bilaabay: laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik. Saa darteed nicamkaaga dadka looma wada sheego, xasadkaa badan, kayd iyo maxaysa. Maxaa dhacaya marka? Wuxuu yidhi: fayakiiduu laka kaydan, shirqool iyo mardabay kuu samaynayaan. Shaydaankuna waa isku keendirayaa, sababtoo ina shaytaana lilinsaani caduwun mubiin. Marka labaadna waa u digayo, shaydaanna waa cadow. Walaadahaana shirqool iyo mardaba intay kuu sameeyaan inay ku dhagraan oy ku xasdaan baa dhici karta. Islaamidii buu amray, kadibna waa u bishaareeye. Wuxuu yidhi: wakadalika yajtabiika rabbuka wayucallimuka min ta'wiili alaxaadiid. Halkaa waxaad ka garatay haddaad nicam Ilaahay ku siiyo, digtooniyo taxadar baad u baahan tahay, inaad waxaagii qarsataad u baahan tahay, sidaad ugu baahan tahay Rabbi inaad ku shukrida subxaanahu wa tacaala. Halkaa marka la maraya su'aal baad iman, laakiin su'aasha intaanan gaarin, qisadan qiso shabahdaa jirta min hada albaabi. Masaladaas qisadana Suurat Lmaa'ida lagu sheegay: watlu calayhim naba'a bnay aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihimaa walam yutaqabal min alaakhar. Mid baa Ilaahay camalkiisii aqbalay, midna Ilaahay ma aqbalin. Qaala la aqtulannaka, waxa la iiga aqbali waaye lagaaga aqbalay, walla waan ku wanjali oo qoortaan ku jari buui. Ninkan muxuu ku sameeyey? Waxba. Ilaahay bay qurbaan ula wada dhowaadeen, muxuu Ilaahay kaaga aqbalay buu u dhintay. Camalkaagoo Ilaahay aqbalay waa min acdami nicam. Mararka qaarkood nicamka lagu siiyey oodan qofkan adigu waxba ku yeelin buu kuu dili oo kayd iyo maqrib kugu samayn. Qisadaa ninka walaalkiia ku dilay ee Suuratulmaa'ida lagaga sheekeeyey waxay un ahayd wax ka bilowday waxa adiga lagaa aqbalay. Arrin baa lagu tartamayay bay yidhaahdaan mufasiriintu. Aayaddu ma sheegin arrinta lagu tartamayay, laakiin labadoodii intay qurbaankeeyeen, mid laga aqbalay, midna aan laga aqbalin. Kii laga aqbalay wuxuu dhintay: maxaa lagaaga aqbalay? Ilaahay muxuu cibaadada iyo qurbaanka iyo sadaqada kaaga aqbalay?
Marka nicam haddaad leedahay, fa ina kulla dii nicmatin maxsuud, taa ku talagal. Haddii waxaagii intaad sheeg sheegto, cadowgii intuu maqla isagiibaa kudaba boqno gooyo, dee adaa isugu sababa. Halka marka la joogo su-aashaan sheegayay baa imanaysa. Ilahay soo nabigiisa kuma dhihin wa amaa binicmati rabbika faxadith, nicmada rabbigaa sheeg sheeg soo lama dhihin. Halkana nabigu qariyuu leeyahay. Culimadu laba laba way sheegaan. Qolo waxay yidhaahdeen ambiyadii iyo dadka kale waa kala duwan yihiin, oo ambiyadu nicamka Ilaahay siiyey inay sheegaan waa min jinsi tabliiqi, risaaladay gaarsiinayeen bay ka mid tahay. Ilaahay baa ii nicmay, risaalo ii siiyey, nabi iga dhigay. Hadduusan sheegin Ilaahay nabi inuu ka dhigay oo mansiladaas siiyey oo waxyi ku soo degay, hadde dadkii risaaladiiba ma gaadhsiin karo. Masaa'ilkeeda qolan waxay yidhahdeen maya, nicmada sheegitaankeedu waa haddii idaa uminat alfitnatu waalmakiidatu, adigii riyaa iyo kibrin ay kugu noqoto haddaad naftaadii cujbi ka baaminta, in xasad iyo dabragooye iyo mardabe iyo shirqool aad qoorta la gashana aad aamin ka tahay sheeg sheeg. Labadaa way ku jamciyeen. Darsiga iyo faa'iidada shanaad, suuradan waxay ka sheekaysay riyadii, riyooyin bay ka sheekaysay. Waxay ku bilaabatay innii ra'aytu 11 kawkaban, waa riyooday. Riyadana axkaam iyo aadaab badan baa la xiriirta oon qodobo dhowra ka soo koobkoobayaa. Kutub baa laga qoray, masaa'il mabaaxith fiqiyay leedahay, tafaasiisheeda axaadiis aad u fara badan baa ku soo aroortay, ma geli karo. Laakiin dhowr qodoboon isleeyahay aad bay muhim u yihiin baan ka soo qaadayaa. Nabigeena alay slam mar wuxuu inoo sheegay riyadu waa saddex. Waxaa ka mid a xadiidu ku sheegay xadiid Abi Hurayra oo Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo keyrkood warinayaan, Sheekh Naasirna silsila saxiixa 3014 uu ku sheegayo. Wuxuu leeyahay alru'ya halaaatun, waa saddex riyadu. Fa bushraa min Allaahi, mid waa bishaare Ilaahay xaggiisa ka timaada kow. Wa xadiidu nafsi, waxaad ku hamiyeysay ood ku haasaaweysayoo aad cajalada dib u soo celisay. Wa takhwiifu min ashaytaani, iyo shaydaanku cabsiiyey. Saddexdaa wey wuu fasiray nabigu asalaam. Axaadiid kaleu ku fasirayoo aan dib ka arki doono saddexdan siday u kala yihiin. Haddaba halkaa waxaad ka ogaatay saddexdaa qaybood hal qayb weeye waxa uu sheegaya xadiidka Abi Hureyre ee Bukhaari iyo keyrkii warinayaan ee uu leeyahay lam yabqa min almubashiraati min alnubuwati ila almubashiraat, nabinimadii mubashiraat baa ka hartay. Alru'ya asaalixa, ru'yada saalixu waa tan min Allaahi ah, ruyada ilahay xaggiisa ka timid, ama adaa arkoonaya ama qof muslimaa kuu arkayo wanaagsan. Waana ruyada ru'ya almumini tasduq, way run bay sheegi doontaa aakhira. Iyo sida adduunka loogu kala run badan yahay sheekada caadiga ee riyadana loogu kala run badan yahay, axaadiidta badan ay kaga hadlayaan. Saa darteed riyadu saddexdaa wey. Halkaa waxaan ka ogaanay riyada min ashaytaani waa riyada xun. Walidaalika xadiid kale oo Cawf ibni Malik, Ibni Maaja iyo keyrkii ay ka warinayaan, Sheekh Naasirna uu ku tasiixinaya Saxiix Ibni Maaja, wuxuu leeyahay minha tahaawilu shaytaani waalxusni, tahaawilu shaytaani liyaxzuna bna Aadam, waa waxyaabo shaydaan ku cabsiinayo oo si aad u murugoota wey. Walidaalika nimankan mucaalijiinta axaadiidtaasay ka qaateen qofka habeenkii hadduu qarow iyo sas iyo wax jin iyo wax madow iyo masas iyo mindiye iyo loola soo baxo, mas shaytaan baa jira. Min calaamaati almasi shaytaani bay ka mid tahay. Waayo nabiga wuxuu leeyahay takhwiifu min ashaytaan, marna wuxuu leeyahay tahaawiilu min ashaytaani. Marka saa darteed wax madow iyo mas baa arkay iyo bisad baa ay soo gashay, tan kama hadlaya dee, waxaa ka noocan bay ka mid tahay, tan masiga lagu garta kama hadlayo. Laakiin tu kaloo waxaan idhaha dubaab la yidhahdaa jira, sooma dee marka intuu qahiila qaadka uu waayo ninun bisadii ay ku cararayso ku riyoonayo, leh iyo nin quraajo un ku kacday ku riyoonaya, waa wixii shaydaanka iyo macaasidii ku jiray, takhwiifu shaytaan iyo tahaawiil min ashaytaan idii wey. Taasi min Allaahi maaha, taasi min Allaahi maaha. Taasi waa qaybta koobaad. Saa darteed mubashiraadka kuma jirto. Astaanna shaydaanku soo weeraray iyo inuu kaa agdhow yahay iyo masi min ashaytaani waljinni inuu jiriyo calaamaadka iyo astaantay ka mid tahay. Taa waa baabkeeda mucaalijiinta iyo kutubta laga qoray iyo baasay usii kala tustay tafaasiisheeda ka doonan kartaa. Midna xadiidka Cawf bn Maalik baa fasirayoo Maa yahumu bihi rajulu fii yaqdatihi fayaraahu fii manaamihi. Arrintaad ku mashquulsanayd ee murugada kugu haysay sheekadii ood ku soo celisa wey. Dadka Soomaalida qaarkood kor u hadlaayay, waxaa laalay wuxuu maanta soo maray buu cajaladii dib kugu saaraya caamalku seexdo. Haa hebel saasoo maaha, saasaan idhi, haasaa weeye. Wuxuu ka sheekaynaya sheekadiisii oo dhan. Qofkaasi dad hadduu dhex joogo de sir ma yeelan karo. Qaarkood haddaad ag fadhiisato oo aad waraysato, cajalad ag dhigto, ma ogaanaya inaad waraysanaysa, waa daldalmayaa. Wax laalay wuxuu maanta arkay iyo wixii taariikhdiisa hore ahaa hadda intaad ka baxdayd bal arrintaa ka warran dhahdo, waa kuu sheegayaa. Raga arday wada ahayn baan waa tijaabinayo, intaan rikoor soo qaadan noocaas uu sheekayn jiray, bal cajalad ag dhignay baan sheekooyin waraysanay, bal taana waagaa ka warran. Sheeko hal saac socotay buu duubay. Markii waaguu baryay galabtii arday baan ahayn, subaxii lakala galabtii lasoo noqday baa cajaladii koobi sinoni dhegayso, war hebel warran baan leenahay oo hebel iyo hebeley aniga nin kalaan ahayn. Marka dadkaa dhex seexanin baan hadda kadib sheekadaada waa fashilan tahay, dadkaa dhex seexanin. Tuna waa midaasoo waxaad maanta oo dhan ka murgaysay ama dhawaaq kor u hadal ama hoos u hadale baddaad ku jirtay iyo wixii walwalka kugu hayay iyo oo dib filinkii iyo cajaladii aad u shidaayay. Wa minha xadiiu rajul maa yahumu bihi rajulu fii yaqdatihi fayaraahu fii manaamihi wey. Qaybta saddexaad, wa minha juzun min 46 juz'an min annubuwa, waa ti ru'yadii saalixada ahayd wey. Waa masalada labaad. Masalada saddexaad ee la xiriirta ruyada, ruyadu hadday xun tahayna lama sheegaba, hadday fiican tahayna qof naasixa loo sheegaa. Ta fiican qof naasixa in loo sheego, talada nabiyullaahi Yacquub baan ka qaadanaynaa, laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik. Maadaama uu ogaa walaalihii waxoogay inay tirsanayaanoo qalbiga waxugu hayaanoo u cuqdadaysan yihiin, ha isaga sheegin buu yidhi. Nabiguna waa ka taliyey sala allahu aleyh alih wasalam, oo xadiid imaamu Muslim wariyo laga warinayo, aanu filaya Abu Hurayra inuu ahaa radia allahu canhu ardaahu, baa nabigu wuxuu leeyahay alru'ya asaalixatu min Allahi, ruyada wanaagsan rabbi bay ka timid, waaru'ya asuu'u min ashaytaani, taana shaydaan wey. Faman ra'aa ru'yan fakariha minha shayan, qofkii riyo intuu arka waxuu dhibsada ku arka, dhib iyo balaayi iyo waxbaa la dilay iyo libax baa ku cunay iyo hebel baa waxaa kugu dhacay iyo waxaasaa kugu soo socdiyo waxaasaad aragtay, falyanfuth can yasaarihi, bidix candhuufa isaga tufo, candhuuf khafiifa wey. Waliyatacaawad billaahi min ashaytaani, laba shaydaanka ilaaha ka magan galo, fa inahaa laa taduruhu, ma dhibaysa, walaa yukhbir biha axadan, qofna yuusan u sheegin, ha iska sheegin. Saa darteed riyada xun haddaad sheegto wixii ka yimaadaadaa mas-uulka ah, lama sheego. Ta fiicanse, fain ra'aa ru'ya xasanatan falyubashir, ha bishaareeyo, walaa yukhbir bihaa ilaa man yuxibu, qofuu jecel yahay ama jecel mooyeen qof kale yuusan isaga sheegin. Xadiidkaasoo isma doonanin laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik. Maxay tahay sababtu? Riyadu sida u horaysee loo fasiray noqotaa. Haddii aad qof cadowa isaga fasirta geysa ruyadii fiicnayd oo si xun kaaga fasiro, tafsiir xun inay kugu dabaqantaa dhici karta. Nabigaa sheegay sal alay wasalam. Oo xadiid Anas oo imaamu Xaakim wariyey, Sheekh Naasirna waa saxiix, silsila saxiixa 120 uu ku leeyahay, buu wuxuu yidhi ina aru'yaa taqacu calaa maa tucabaru, ruyadu waxay u dhacdaa sida loo cabiro. Wa milu dalika milu rajulin rafaca rijlahu, nin lugta kor u qaaday bay ruyadu la mid tahay. Fa huwa yantadiru mataa yadacuhaa, dhulka inuu dhiguu sugayaa, dhuldhigeeduna waa cabiritaankeeda. Faidaa ra'aa axadukum ru'ya falaa yuxadith biha ilaa naasixan aw caaliman, qof naasix kuwa iyo qof caalima mooyeen cid kale ha u sheegin. Jaahil haddaad u sheegta aan aqooninna dee bad buu kaa tuuri, nin cadowa haddaad u sheegtana wuu kaa qalloocin. Tii fiicneed qof caalim oo naasixa la raadso, qofkaas ha isaga sheegsheegin. Waa talada nabigu bixiyey sala allahu aleyh alih wasalam. Ruyada cilmigeedu waa cilmi Ilaahay bixiyo, qofkuu doono addoomihiisana siiyo. Walidalika qisada wakadalika yajtabiika rabuka wa yucallimuka min ta'wiili axaadiii, riyada fasirkeeda wey. Marka Ilahay wuxuu ku yidhi wakadalika makanaa liyuusufa fi lardi Walinucallimahu min ta'wiili alaxaadiidi, inaan barno. Yuusufna gebagabada Ilaahay u mahad celinayay wuxuu yidhi: rabbi qad aataytanii min almulki wa callamtanii min ta'wiili alaxaadiidi. Riyada tafsiirkeedu haddaba waa cilmi shabaha ilhaamta oo Ilaahay qof siiya wey, laakiin natiijada iyo tacbiirkeedu dhanni weeye, yaxtamilu asawaaba waalkhata. Suuraddanna saddex tusaale, xidiga iyo dayax iyo qorax sujuudayaay sharaf iyo makaana waxaa loo sujuuday bay tilmaantaa, qisadayna ka muuqataa. Labadii maxaabiista ah riyadoodiina midna madaxaa shimbir kaga taagnaayo wax ka dhuuqayay, meydkaagaa la dhuuqayoo madaxaagaa lafa noqon bay ka dhigantay. Midna sharaabkuu qaybinayay inuu weli sii khidmayn doonay ka dhigantay. Riyo saddexaadna suuraddu waa sheegtayoo sac caato oo neef lo oo caato oo neef buuran cunaya iyo sabuul madhan oo sabuul buuxa cunaya, barwaaqiya abaar, wixii barwaaqo la beertay abaartii lagu barbaxayay ka dhigantay. Nabiguna alay salaam wuxuu sheegay riyooyinka markuu ka hadlayey hadalladiisi waxaa ka mid ahaa wa uxibu, waxaan jeclahay buu nabig alay slam, wa akrahu alghilla wa uxibu alqayda, alqaydu thabaatun fi ddiini. Waxaan jeclahay buu inaan ku riyoodo anoo xiran oo lugaha yax ka xiran, diinta inaad ku sugnaanaysa astaan u tahay bay ku fasiran tahay. Waxaan necbahay buu yidhi anoo gacmaha saa iigu xiran yihiin halkan, waa calaamadii ahlunaarka soo maha. Nabigu riyow maalin arkay seeftiisiioo meel ka jabtay iyo lo caloosha laga soo daadiyey buu arkay. Loodana saxaabadiisoo la layn doonuu ku fasiray. Seefta meel ka jiirtayna qoyskiisa qof ka midoo muhiim. Darsigan iyo faa'iidada lixaad een ka faa'iidaysanayna qisada ruyada intaasaan kaga bixiyadana. Axkaam fara badan bay leedahay, abwaabta iyo kutubta laga qoraa u doonaysaan. Yuusuf walaalihii ma ambiyay ahaayeen? Horta wax cadoo nabi bay ahaayeen iyo ma ahayn leh maanan arag kitaab iyo sunna toona, laakiin kutubta tafaasiirta iyo qasaska israa'iiliyaadka in badan waa ambiyaad ku arki. Badanaana waxay ka soo qaateen aayaadka sheegaya Yacquuba waalasbaat. Asbaatii bay duriyatu Yacquub ku fasirayaan, walow inaan sariix wahayn, laakiin siyaaqa qisada haddaad eegto iyo say wax u dhaceen waxaa ku rajaxmaysa inayna ambiye ahayn. Laba arrimood aan ka soo qaado. Marka koobaad, siday aabbahood ula dhaqmeen oo nabi ah, marna waalidkooda, oo haddana waqti dheer arrinta ay u socotayoo wax mar intuu dhacay laga noqday maaha. Yuusuf arrintiisii iyo qarintiisii iyo mardabaday sameeyeen ilaa Yuusuf lamaa fasalat ilciiru laga gaaro, intaa waa wadeen, waa ku adkaayeen. Markaa dambay dhaheen yaa abaana astakfir lanaa dunuubana inaa kunaa khaati'iin. Haddaba intaa israar calaa hada dambi inuu sameeyo nabi arrin adag wey. Waxaa labeeya markii Yuusuf weelkii suwaacii laxaday la qabtay, waxay yidhahdeen in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl. Marka nabi Yuusuf nabi weeye, muxuu yidhi? Antum sharun makaanan. Ereygaa erey dad ambiyaa qabta ma aha in lagu yidhahda nabi Yuusuf oo nabi calayh salaam inuu yidhaahda antum sharun makaanan, idinkaa ka xun, arrin sahlan maaha. Markii siyaaqa iyo qaraa'intaa la eegaay waxaa raajix ilaah inayna ambiye ahayn. Kadib waa la ixtimaali karaa dad muslimiin ahaayo aabbahoodna ku qaldamay, isagoo nabi ahna ku qaldamay. Dib baan ka tilmaami doonaa masalada soo socota. Faa'iida toddobaad, aabbahood markay ka hadlayeen waa aan aabbahood mar uu xaqul ubuwa buu leeyahay, marna waa nabi rasuuloo Ilaahay soo dirayo maqaamu nubuwa xaqu nubuwa buu leeyahay. Laakiin maxay yidhahdeen? Ina abaanaa la fii dalaalin mubiin, aabbaheen wuu dhunsan yahay, wayna caddahay inuu dhunsan yahay. Mar kale waxay yidhaahdeen tallaahi tafta'u tadkuru Yuusufa xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhaalikiin. Yuusuf baad xasuusanaysaa ood saa ugu ooyeysaa ilaa aad burburto ama aad ku dhimato. Markii u dambaysay in laajida riixa Yuusufa lowlaa an tufanidun, bal culayska uu dareemayay in hadal adag ku soo socdo wuu garanayaa. Markaasuu wuxuu lowlaa an tufaniduun, haddaydaani dhihin duq gaboobo cantatabay oo isku dardarmaday baa tahay. Markaasay waxay dhaheen tallaahi baan ku dhaaranay innaka la fii dalaalika alqadiim, baadinimadaadii horun baad weli dabada haysaa.
Marka maqaamka markaad eegto, horta iyaga dalaalka waxay ka hadlayaan laba arrimood weeye: ra'yiga iyo Yuusuf iyo jacaylkuu jecel yahay iyo masaalixu dunya mas'aladaa la xiriirta weeye waxay ka hadlayaanee dalaalu diini maaha. Wailaa nubuwadiisa iyo risaaladiisa way qirsan yihiinoo yaa abaana istakfir lanaa dunuubana inaa kunaa khaati'iina bay leeyihiin. Masaladu laba jaanib bay leedahay. Marka mar mowqifkaasi mowqif waalidka iyo aabbaha ku habboon maaha. Walidalika tafsiirkeeda Xasan Albasri baa lagaga warinaya inuu leeyahay hada cuquuqun, nimanka waxay samaynayaan waa caaqnim uu leeyahay. Aabbahood intaa inay ku dhahaan duqcanta tabay baa tahay iyo waa isku dardarmatay iyo baadinimaad tahay iyo baadinimadii iyo wixii baad weli ku jirtaay. Markaan dhinaca aabbanimada ka eegno, mujaradan can inubuwati, min jinsi alcuquuq bay gelaysaa waxa ay sameeyeen. Laakiin dhinaca kale markaad ka eegto, waa nabi Ilaahay. Waxay leeyihiin innaka la fii dalaalika alqadiim. Masaladaas waa masale khatara maaha. Xataa haddaad tiraahda fii masaalix dunya, Nabi Maxamed alayh salaam ninkii yidhaahda arrimihii uu fii dunyawiya kaga hadlay wuu qaldamay, fii dalaalin mubiinin buu ahaa ninkii yidhaahda, maxaa dhihi? Okay, haddaba waa nabi Yacquub, xataa fi dunya waxay leeyihiin qaabkan ay u dhaqmayaan. Masalada waxay ku noqotay culummo badan mas'ala mushkila jiddan. Raggii igula dhowaa ee warka mas'aladu waxoogay ka takhfiifiyey wuxuu Alxaafid Ibn Alwasiir raximah allahu tacaala. Masaladan iyo masaa'il badan oo shabahu soo qaaday oo ithaar alxaqi cala alkhalqi, fasalka ugu dambeeya faslu raja, markuu ka hadlayay wuxuu ka hadlayay kelimada iqraarka tawxiidka iyo shahaadadu inay mansilo weyn leedahay. Marka hadalku yiri baan idinku dul akhriyay. Wuxuu yidhi: ina ikhwata Yuusufa lama qaaluu ina abaana lafii dalaalin mubiinin wa qaaluu tallaahi inaka lafii dalaalika alqadiimi lam yakfuruu bidalika lama kaanuu baaqiina cala shahaadati an laa ilaha ila allah wa ana Yacquuba rasuulu llah, muctaqidiina maca dalika sixata nubuwatihi wa diinih, wainama jawazuu calayhi maca dalika adalaala fi xubi Yuusuf liannahu cindahum min adalaali fi alra'yi wa masaalix addunya, waqad qaarabuu listihaanata wa cadama altawqiir. Inay istihaanaystaan oy sharaftiisa meel kaga dhacaan bay qarka u saaraadeen. Wuxuu ka warwareegayaa inuu afka ku ballaadhiyo si istihaaniya qadarin la'aan bay ula dhaqmeenti. Wuxuu afka kala wareegayaa. Wuxuu yidhi qarkay u fuuleen arrintaas lowlaa jalaalatu baqaa'ihim cala shahaadatayni, shahaadataynkay qirsan yihiin darajada iyo ahamiyadda iyo muhiimaddeeda haddaynan ahayn, wa iimaanihim billahi tacaala wa rusulih, fahabata ana lilbaqaa'i cala dalika aharan cadiiman, faina alamaaraata laa tuqaawimu, waina asharca warada bitacdiimi dalika wa tarxi almucaaridi lahu. Wuxuu leeyahay markay labadaa eray yidhaahdeen maynan gaaloobin, maadaama ay shahaadadii Ilaahay iyo risaalada Yacquub ay qirsanaayeen, weli ay haysteen oo nabinimadiisa ay rumaysnaayeen, waxay ka hadlayeenna ay ahayd ra'yiga iyo jacaylka Yuusuf iyo masaalix dunya, waa qaldan yahay, waa qaldan tahay. Hadalkaas wuxuu leeyahay qarka waxay u fuuleen inay istihaanaystaan oo sharaftii iyo qadarintii ay mudnaa ay siin waayeen Nabi Yuusuf, haddaynan ahayn qiimaynta iyo weynanka ay leedahay qof shahaado haysta in loo qadariyo. Arrintaa waxaad ka garatay buu yidhi qofku shahaadadii iqraarkii asalkii weli inuu leeyahay inay raad weyn ku leedahay, astaamaha iyo qaraa'intuna mas'alada aynay jabin karin oo burin karin. Sharciguna arrintaas tow shahaadateynka in la weyneeyo, qaraa'inta iyo waxyaabaha kale ee ka hor imanayana aan waxba laga soo qaadin buu sharcigu ku yimid buu yidhi. Waxyaaba badan buu sheegay. Mas'aladaasi waa mas'ala la xiriirta masaa'il lkufri la xiriirta. Marka muxaadarooyinka habeen dambe aan ka bilaabay insha Allahu hidaaya altaxdiir min almughaalaati fi takfiir baan kaga hadli doonaa mas'alada iyo nadaa'ir badan ay leedahay oo sharciga ah baan kaga hadli doonaa. Ina abaana la fii dalaalin mubiinin, haddana waad gaalowdeen aan lalahayn, halkaasaan kaga hadli doonaa, iyo waqaa'ic badan oo nabigeennaba dhacday sala Allahu alay wasalam, iyo waqaa'ic aan kaba fogeyn oo ambiyadii hore dhacda oo qasaska Qur-aanku sheegeen, halkaasaan kaga hadli doonaayo mas'aladaasi intaa ka badan Maqaamkan dayiqii ma xambaari karo. Darsiga iyo faa'idada sideedaad waxaynu leenahay oohintu way fara badan tahay. Oohintu waa iyadoo fara badan bay culimmada qaarkood gaadhsiiyeen 20 nooc marka la eegaya sababka ama qaabkay u dhacday ama ujeeddada laga leeyahay. Marka la eego oohin way fara badan tahay. Walidaalika nin la yidhaahdo Doctor Cumar Moxamed Dawla risaalo wuxuu qoray la yidhaha Fiqhu lbukaa'i fi lkitaabi wasunnati, kitaabka iyo sunnadu oohinta axkaamteeda ay ka sheekeeyeen. Wuxuu ka hadlay marka anwaacda 20 buu gaadhsiiye nooc oo mid walba daliilkeeda leh. Suuraddan labaa lagu sheegay. Midka koobaadi bukaau lxusni washakwa wey. Qofku wuxuu ka tiiraansan yahay, waxuu waayey, wax ka tegey, waxuu aad u tamaninayo waa u ooyaa. Nabiyu Yacquub markii la yidhi wiilkii kalena waxbuu xadayoo waa la qabsaday, watawallaa canhu wa qaala yaa asafaa calaa Yuusufa wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiib. Ishidhihiisu waxay u madoobaadeen, waxbaa ka go'ay, indhihiisii waa madoobaadeen, bal amaan jabiyey de, indhihiisii waaba caddaadeen, waa indhabeelay oohin. Oohintiisaa waxaa la yidhaahdaa bukaa lxusni washakwa. Walidaalika isagaa sheegay oo wuxuu yidhi markii la weydiiyey: inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allahi wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Markii ilmuhu geeriyooda ama kugu timaado qayladaa la diidaye, alcaynu tadmac waalqalbu yaxzan, tii nabigu yidhi oo kale kama duwana sala allahu alay ali wasalam. Weli laakiin Yacquub intaa waxay ugu dheeraatay maadaama ruyadiisii u sheegay, wuxuu ku qanacsanaa Yuusuf waa nool yahay oo meelun buu joogaa, nubuwadii uu dhaxli lahaana waa xaqiiqa, meel uu joogu garan la'aa oo loo raadiyo, laakiin wuxuu hubay inuu joogo, waxaan loo soo sheegana been yahay. Taasuu aad ugu fikiraya, xaggee jooga, sideed ku aragtaa nubuwadii, risaaladii, dhaxalkii, intaasaa qayb ka ahayd. Nooca labaad ee aayaddu sheegtayna bukaau lmakri waalkhadaaci wey, been iyo mardabo inaad u oydo. Ikhwatu Yuusuf waxay keeneen wajaa'uu abaahum cishaaan yabkuna, waa iska soo ooyeen. Inta nimankii ninka ceelka ku soo riday oo haddana iska soo oohiyo dhurwaa iyo yey iyo waraabe eedda saaray, armax waraabe eed qabaa. Marka Nebi Yacquub dhiiggiisii waraabo ma arag, Nebi Yuusuf baan leehay, laakiin waa u saareen wajaa'uu abaahum cishaaan yabkuuna. Innagu waxaan idhahaa haweenku intay dembiga gashay oohin ku gadaan gadaa bay oohinsa rag waa. Innagana hadda iyadoo fani aynagu bilaabatayo oohintu hadda tasanuca iyo iska keenka ah, balaayo inay haysato dhulku isku tuuri kuwa tuugsaa sooma arag. Fan waxaa soo baxay marka la tuugsanaya lagu ooyo si jeebka loo baadha dadka. Aayar haddaad geed kulayl ama basal un gacanta wax yar soo marsatood wejiga saa dhahdo, qaaci kugu baxay lintu balalaq bay dhihi. Marka oohinta waxaa ka mid a nooc makri iyo khidaaca. Walidalika Imaam Alqurtubi oo kaleeto wuxuu leeyahay culimmadanadu aayadda waxay u daliishadeen calaa ana bukaaa almar'i laa yadullu calaa sidqi maqaalih. Wuxuu sheegaan run inay tahay ahayn tahay daliilu maaha. Aduu laga yaabo qof markuu ooyo qalbigaa ku dhaqaaqiyo qofkan waxa haystay iyo waa la caatifan, wuxuu rabaan intaa wey, laakiin runta inay tahay qasab maaha. In waxaa laga yaaba akbar mujrim iyo akbar khaa'in isagu inuu yahay iyo akbar fataan iyo mufsid isagu inuu yahay baa dhici karta. Intii Soomaaliya iyo meelaha lamidkaa wadaadadu dagaalamayeenna waxaan barannay nin markii la wacdiyey iyo masaajidku istaaga ooyaya, sarkaal jaajuus oo meesha fadhiyana ah. Nin Sheekh Xasan Daqare la yidhahdaa qolo ooyeen intuu arrimahaas oo kale soo qabqabsadeen, ware hoyoy aamus aamus, kuwa fiqfiqda leh baa ugu xunxune. Da ninkani waxaad adigu oohin moodayso basal iyo waxbuu gacanta jeebka ku haystaa, indhihii buu marsaday, waa iska oohiyey, indhihii balalaqa yiri. Oohintana hadday saa ku bilaabata marka dambe iyadoo dhabay kaa iman, tii dhabtahaydna marka dambe saa soo arag filmada marka la jilayo si fudud in laisaga oohiyo somayda arag, waana xirfad la bartay in laiska oohiyo.
Shucuubtuna way kala qalbi jilicsan tahay. Shucuub shibhi alqaara alhindiya way naga qalbi jilicsan tahay. Intuu Kacbada yimaado oo Kacbada saa u istaagay isagoon waxba indhaha marsanin oo sidaa u fiiriyo, indhaha saa gelgelo, bay lintu balallaqdhi. Soomaali suuragal ka tadmalay ilaa yidhahda, war ninkan ooyaya muxuu la ooyayaa? Annaga tag, dembigu sameeyey sogyaa yidhahda. Carabtuna way aqoon jirtay oohintan makriga iyo khidaaca. Walidaalika xataa mucallaqaadkoodii haddaad akhridaan, Imri'ulqays muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay: wamaa darafat caynaaki ilaa litadribii bisahmayka fii acshaari qalbi muqatali. Indhahaaga waxaad ilinta uga soo daysay wax kale meehee, qalbigaygan marka horeba jacaylkaaga u dhintay inaad sii dishuun baad rabtaa wuli, intaan baad u dan leedahay, wanaag iyo wax kale kaamaha.